Maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay, waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay, 4 sano ayaad joogtiin, 4-tii sano wayn ka dhammaatay, waa laydinsoo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idinsoo doortay, dib kalsooni weydiista, kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dada soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay, ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo qarashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale.
Taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Saadiq John, waxaa kale uu sheegay in cidda amniga gobolka Banaadir xukunta ay tahay qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, islamarkaana uu isagu taliya u yahay.
Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo muxaafid. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa. Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku duul, kama shaqey karo waxaas u dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiis nabad ku joogaa, magaaladiis uu nabad ku maraa. Looma baahna abaabul dagaal. Qof walba oo ku haysta oo raba inuu u isticmaalo qof kaloo Soomaaliya waa inuu dhigaa. Ma dhici karto inuu isticmaalo. Mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir.
Taliye Saadiq John waxaa kale oo ka hadlay arrimo siyaasadeed oo ay ka mid tahay shirkii ka socday Afisyoone oo ugu baaqay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Soomaalidu inay shirkaasi ku laabtaan. Laakiin markii muuqaalkaasi la baahiyey wax yar un kadib ayaa taliyaha booliska Soomaaliya, Genaraal Xijaar, waxa uu sheegay in uu xilkii ka qaaday taliyihii booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Saadiq John, wuxuuna xilkaasi u magacaabay taliyihii ciidanka gaarka ah ee booliska ee Haramcad la yidhaahdo, Farxaan Qaroole. Halkaas markay arrintu maraysa ayaa ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhinaca amniga, Caliyare, oo isna telefishinka dowladda ka hadlay, waxa uu sheegay in amniga magaalada Muqdisho ay ciidanka dowladdu ay si buuxda gacanta ugu hayaan.
Waxaan halkan kala wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba in xaaladda amni ee magaalada caasimadda gobolka Banaadir ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, innaga oo ku ammaanayna firfircoonida iyo foojignaanta dheeriga ah iyo sida had iyo goor ay ugu foojigan yihiin inay ka hortagaan dhagaraha laga soo maleego gudaha iyo dibadda intaba. Halkan dadka gobolka Banaadir ku nool muddo aad u fog oo 30 sano ah ayay ku jireen jahawareer iyo colaado iyo dhibaatooyin. Hadda xil waxaan soo gaarnay xilli aan la aqbali karin in fawda dib loogu laabto. Qof kasta oo isku daya, ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo, fikradda isaga ha ka timaado ama shisheeye ha ka timaado, halkan Muqdisho ma ahan mid laga aqbali karo waqtigeedii.